Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka waramo insha Allahu tacaala mowduuc ku saabsiisan cawrida. Ilaahay baynu ka magan galnay isha ama caynta ama cawrida waxa la idhaahdo. Dhowr su-aalood ayaan rabaa inaan isweydiino oo dabadeedna aynu ka jawaabno. Marka u horeysa waxaan isweydiinaynaa horta cawriduyey, cawriyey maxaa tahay? Cayntu waa maxay? Wax jira miyay tahay mise waa wax iska mala awaala? Waa kow. Waxaan labadan isweydiinaynaa, qofka dadka cawriyaa isagu ma is og yahay inuu dadkan cawriyayo? Walciyaadu billaah. Waxaan kaloo aan isweydiinaynaa, haddiiba cawridu ay tahay wax jira oo la garanayo qofkii dadka cawriyayey, sidee loo cilaajinayaa ee loo daaweynayaa? Haddii aan laba garanayn qofkii dadka cawriyayey, iyadana sidee loo cilaajinaya? Arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Marka u horeysa, caynta ama waxa la dhahda cawrida ay Soomaalidu u taqaano waa maxay? Cayntu waxa weeyaan, walaalayaal, waa sahmi, waa fallaadh ka imanaysa il xaasid ah, indho ku yaala qof xaasid ah, ama insi ha ahaado ama jin ha ahaado. Waayo insiguna waxbuu cawriyaa, jinkuna waxbuu cawriyaa, laakiinse waxay wadaagaan labadaasiba waa xasad, xaasidnimay wadaagaan. Marka waa sahmi ama aan dhaho fallaadh ka soo baxaysa indho qof xaasid ah, oo qofka xaasidka ahi uu waxa uu arkay uu la cajabay, kadibna fallaadhaasi ay gelayso qof ibni aadama oo markaa aan isaguna u diyaarsanayn difaaciisi ama qaabkii uu isu difaaci lahaa aanay u diyaarsanayn, saasay markaa ku gelaysaa. Cayntuuna waa wax jiro. Nebigu wuxuu yidhahay calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaq, ishu waa wax xaqa buu yidhi, sida xadiiskii saxiixeynka ku yaallay Bukhaari iyo Muslimkaba. Caynta ama isha iyo cawridu waa wax xaqa oo bani aadamka ku dhaca. Marka waxaanuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddii ay jirto wax ka hormari lahaa qadarka, low kaana shayun saabiqu lqadari lasabaqathu lcayn, hadday jiri lahayd wax qadarka ka hormaraya, caynta iyo isha ayaa ka hormari lahayd buu dhahay calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeye cawridu way jirtaa, qofkana way ku dhacdaa, waxna way dishaa, oo qofka xitaa la cawriyey ee isha iyo cayntu ay ku dhacday wuu u dhimanayaa. Waxaana u daliila xadiis isaguna markaa ku yaala musnadka Imaamu Axmed iyo Almuwada liimaam Malik. Xadiiskaasoo xadiis saxiixa ayaa wuxuu ka waramayaa saxaabi la dhaho Suhayl ibnu Xunayf ayaa markaa nebiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna wuxuu isagoo qubaysanaya ayaa waxaa ka soo horbaxay qolo kale oo saxaabo ah oo uu ku jiro nin la dhahdo Caamir binu Fahira, Caamir ibnu Rabiica ayaa ku jiray. Marka ninkii Caamir ibnu Rabiica la dhihi jiray baa arkay ninkii la dhihi jiray Suhal ibnu Xunayf. Ninkaasna wuxuu ahaa nin qurux badan oo jidh qurux badan oo cad leh. Deetana wuxuu dhahay kelmad ama erey buu yidhi markuu arkay ninkaa cad ee quruxda badan ee maydhanaya ee qubaysanaya, wuxuu yihi, maanta oo kale lamaan arkin buu yihi jidh lamida jidhka ninka. Waxaad moodaa sida inan yaroo maaragtay bikra ahoo khidrigeedii ku jirta. Khidrigu waa qol yaroo dee gabdhaha bikrooyinka ah ee guurka markaa waxa weeye gashaantida markay habluhu ay yihiin, carabtu qol bay ku xarayn jirtay, ila gabadh guurdoona weeyaane. Gabadh noocaasoo kalea buu ku tilmaamay jidhkiisii. Ninkii wuu dhacay, wuu suuxay, subxaan Allah, dhulkuu galay. Dabadeedna rasuulkaa loo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga markii loo geeyeyna wuxuu yidhi, ma jiraan cidaad tuhmaysaan? Waxay dhaheen, waxaanu tuhmaynaa Caamir ibnu Rabiica. Nebigu intuu u yeedhay isaga oo cadhaysan ayaa wuxuu yihi kelmad cajiiba. Wuxuu dhahay nebigu, calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, war midkiin muxuu u dilayaa walaalkiin? Hallaa idaa ra'ayta maa yucjibuka barakta, war wax ku cajab geliyey markaad aragtay maxaad baarakallaahu u dhihi weydood u barakan weyday? Xadiisku wuxuu tilmaamayaa in saxaabigaa wax cawriyey In cawridaasi ay wax dilayso. Wuxuu dhahay nebigu, muxuu midkiin walaalkiin u dilayaa? Taasi waxay daliilu tahay in cawrida iyo isha dadku ay u dhintaan. Axaadiis baa jirta tilmaamaysa inuu nebigu dhahay calayhi salaatu wasalaam, ummadayda saddex qaybood marka loo qaybiyo, qayb ka mid a waxa ay xabaalaha ay u jiifaan oo ay u dhinteen cawri, walciyaadu billaah. Walow aanu xadiiskaasi xadiis sugan oo saxiixa aanu ahayn ama kutubta musnadka aan kusoo aroorin, haddaba waa wax dhici kara weeyaan ishu iyo dee cawridu inuu qofku u dhinto. Nebigu waabuu tilmaamay xadiiskaas saxiixa uu ku tilmaamay, muxuu midkiin u dilayaa walaalkii? Marka caa-inka iyo kan wax cawriyey waa dilaa qof dilay, bani aadama dilay, walciyaadu billah, hadduu u dhinto. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, haddii aan garanay ishu waxa ay tahay, qofkan wax cawriyaya, Ilaahay baynu ka magan galne, isagu ma is og yahay inuu wax cawriyayo? Horta ogsoonow, waxa wax cawriya waa xaasid. Xaasidkuna waa erey guud. Qof kastoo xaasid ah wax ma cawriyo. Waxaa dhici karaysa isagoo xaasid ah inaan waxba cawriyeyn, laakiinse cawri kastaa waxay ka timaadaa xaasid bay ka timaadaa. Marka xaasidka ayaa ka weyn ereyga kelmadda xaasidka. Qofku hadduu xaasid yahay, xaasid wax cawriyana wuu noqon karaa, xaasid aan waxna cawriyin wuu noqon karaa. Marka cawriba haddaad aragto, xaasid bay ka timi. Wa min shari xaasidin idaa xasada bay ka timi, xasadkaasay ka timi, walciyaadu billah. Ma is og yahay xaasidku markan uu wax cawriyayo? Xaqiiqadu waxa weeyaan, walaalayaal, qofka xaasidka ah inuu xaasid yahay wuu is og yahay naftiisa, inuu xasad uu ku jiro oo nicmada Ilaahay dadka kale ugu nicmaystay inuu xaasidayo wuu is og yahay oo wuu garanaya. Laakiinse marka ishu ay ka dhacayso ee uu dadka cawriyayo, ma dareemaya? Sheekan idinka waramaya, qisooyin badan iyo arrimo badan baan arrintaa ka hayaa. Haddaan halkan maanta kaga hadlana, dad badan baa ku fitnoobi lahaaba, subxaan Allah. Laakiin hal mid baan idiin sheegaya. Nin shiikha oo aan saaxiibanahay oo magaciisa la dhahdo Sheikh Maxamuud wuxuu ii sheegay, wuxuu igu yidhi, nin baa ii waramay, nin ayaa ii warramay buu yidhi. Ninkaasi wuxuu yidhi, hadda ka hor anoo jooga meel tuulo ah oo aada u gaajoonaya oo baahi iyo gaajo badani ay iga muuqatiyo diif, lacag yar oo aan haystay ayaan la soo galay buu yidhi tuuladii, meel markaa hotel ama meel yaroo wax laga cuno, maqaaxi buu la soo galay buu yidhi. Waxaan dalbaday buu yidhi haaf beriis. Waa nin miskiina, haaf beriisa buu dalbaday. Dabadeedna, subxaan Allah, wuxuu yihi, anoo beriiskiisii iska cunaya ayaa waxa soo galay nin baa soo galay buu yidhi. Ninkiibaa wuxuu dalbaday hilib ayuu dalbaday, waslad hiliba. Marka hilib baruur labuu ahaayo, isagoo wasladii hilibka saa u jarjarayo, dee mindidii saa ugu jarjaraya ayaan arkay buu yidhi. Wuxuu yidhi, indhahaygaa waxaa kasoo booday labadayda indhood laba waayir ayaa kasoo booday buu yihi, saa isu eryanaya. Dabadeedna waxay galeen hilibkii baruurta lahaabay galeen. Ninkiina wax war uma hayo, isagu wuu isdareensan yahay. Haddaba u fiirsa, kan wax cawriyayaa wuu dareensan yahay. Dabadeedna wuxuu yihi, ninkan kale war uma hayo, hilibkiibuu jarjarayaa. Hilibkiibuu soo qaato, afkuu geliyey, dabadeedna kursigiibuu ka dhacay. Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Dabadeedna dadkii waxay dhaheen, war miyay ka baxday mise way ku jirtaa? Ninkii wuu galgashay. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi, anugu waan arkaa inaan wax cawriyey. Marka wuxuu isu haystaa dee dadka kale inay arkayeen markuu wax cawriyay, dee indhaha wax kasoo boodayeen, walciyaadu billah. Ninkii wuu baqayo, wuxuu ihi, waan cabsooday, intan istaagay meeshii maqalka ahayd baan lacagteedii intii yareed intaan bixiyey ayaan albaabka ka cararay buu yidhi, subxaan Allah. Dabeedna wuxuu yidhi, waan orday. Marka ninkaasi sheekadiisaasi haddii ay dhab tahay, ninkaasi wuxuu dareemay inuu wax cawriyey, indhihiisana ay fallaadha ka soo baxeenoo ay qofkaa ay gashay, fallaadhihii ay galeen wixii uu cawriyey, dee uu la cajabay. Anigaygan waxa ii sheekeeyey nin baa ila soo hadlay dhalinyaro ah. Muhiim ma aha inaad qofka magaciisa sheegto iyo meeshuu joogo, laakiinse muhiimaddu waxa weeyaan inaynu ka faa'iidaysano kuna cibro qaadano arrimahan. Ninkaa dhalinyarada wuxuu igu yidhi, anugu qofkii iga soo horbaxaba waan cawriyaa.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Ilaahay ha ka dulqaado. Marka isagu wuxuu sheegayaa oo tilmaamayaa in markii horena uu xanuunsan jiro, marka xanuun jin baan u malaynaya inuu markii hore uu hayn jiray. Dabadeedna wuxuu yihi waxbaa igalay, waxaasna waa wax xaasid ah, dabadeedna wixii iga soo horbaxaba waa cawriyaa buu yihi, cawriduna way ku dhacdaa buu yihi. Subxaana Allah, la ilaaha ila Allah. Marka wuxuu weydiinaya tala ahaan maxaan ka yeelaa, sideen uga hortagaa bal dadka aan cawriyay? Marka qofkii wax cawriyayey markaynu la fiirsano cilmiga tajriibiga ah ama qisooyinka iyo sheekooyinka ay ka waramaan dadka wax cawriyaa, waxay kuu tilmaamayaan oo kuu sheegayaan inay garanayeen oo og yihiin marka ay fallaadhahaasi ay ka soo baxayso. Subxaana Allah. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu ka warramayay ninkii saxaabiga ahaa ee la cawriyey, muxuu midkiin u dilayaa saaxiibkii ama walaalkii uu cawri ugu dilayaa? Muxuu markuu arko wax cajabgeliya aada ugu barakan weyday? Marka wax ku cajabgeliyo qurux badan ama aad ka heshay haddaad aragto, bismi illaahi maa sha Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, baaraka Allah, maxaad Ilaahay u xusi weyday oo Ilaahay ugu weydiin weyday barako? Arrintaasi waxay ka hor istaagi lahayd maxay? Cawridii ama fallaadhii. Waxaa kaloo dhici karta in qofkan wax cawriyaya markuu cawriyayo uu cawriyo qof difaaciisiiba u xidhan yahay, waa qof difaaciisi xidhan yahay. Marka waxay dhaheen culummadu sida mathalan Ibnulqayim raxmatullaahi caleyh iyo culummo kale, waxay dhaheen qofka difaaciisu uu xidhan yahay ee matalan ama weyse qabay ama adkaartii iyo ducooyinkii soo akhristay, wuu cawriyey, cawridii kumay dhicin, fallaadhi hadda halkay aadi, fallaadhi intay ka soo boodo kaa ayay kii wax cawriyey kusoo noqonaysaa, walciyaadu billah. Toos marka isagii baa iscawriyaya. Inuu qofku iscawriyana culummo badan waxay u daliishadaan inuu qofku iscawriyi karo qisadii asxaabuuljannatayn ee Suuratulkahfi Ilaahay kaga warramayay, labadii nina beerta lahaa, wa dakhala jannatahu wa huwa daalimun linafsi, ninkii beertiisa galay isagoo naftiisa dulminaya, waa kii lahaa beertan abidkeed iyo abadul aabidiin, weligeed iyo abidkeed way jiraysa. Waxay dhaheen culummada islaamku wuu cawriyey beertaa, isagaa cawriyey, isagaa xoolihiisii iska cawriyey, walciyaadu billah. Dabadeedna waa tii cawridii ku dhacday, Ilaahay dukum daakum uu ka dhigay. Qofkan wax cawriyaya isaguna waa iscawriyi karaa, dadka kalena wuu cawriyi karaa. Qof difaaciisu xidhan yahayna intuu isku dhaho, isku dayo inuu cawriyo, inay cawridaasi intay kasoo noqoto isaga ay ku noqonaysana culummadu way sheegeen. Haddaba su-aasha kale aan rabna inaan isweydiino waxa weeye, qofkii wax cawriyayow, markaad aragto qof ay ili kaaga dhacday maxaad yeeli? Sidii uu rasuulku inoo sheegay baa la yeelayaa sala allahu calayhi wasalam. Labadii saxaabi, nin kii la dhihi jiray Sahal ibnu Xunayf waa la cawriyey isaga, Caamir ibnu Rabiica cawriyey. Wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Caamir ibnu Rabiica buu yeedhay, wuxuu ku yidhi waa inaad soo qubaysataa. Markaa wuu qubaystay, wejigiisuu maydhay, wejigiisuu soo dhaqay, gacmihiisa ilaa iyo mirfaqeynka, ilaa maaragtay halkaa suxulka ayuu soo dhaqay, jilbaha iyo ruuggiisa ayuu dhaqay, faraha cagihiisana wuu dhaqay, halkaa maaragtay izaarka waxa la macawista ama surwaal haddaad gashan tahay, halka suunka laga xidho soo garan maysaan dhexda bani aadamka, halkaa sintana biyuu ku shubay, ha halkaana biyiibuu ku shubay. Dabadeedna biyahaas markaa jidhkiisii dee soo maray iyo maaragtay qofkii bani aadamka dhididkiisii ayaa lasoo qaaday, rasuulku uu soo qaaday. Nin saxaabada ka mid a ayaa wuxuu ku shubay saxaabigii la dhihi jiray Suhayl ibnu Xunayf, madaxa iyo dhabarkuu kaga shubay. Dabadeedna ninkii Ilaahay caafimaad buu siiyey, sidii buu hawshiisii maalintiisii ku qabsaday. Arrintaasi waa qaabka lagu daaweeyo haddii la garanayo qofka wax cawriyey, qaabkaasaa lagu daaweeya. Marka wuu soo weysaysanayaa, biyaha maaragtay hambada ah ee weysada ah ayaa lagu shubayaa qofkii la cawriyey, dabadeedna qofkaas biidni illaahi saasuu ku caafimaadaya tabaaraka wa tacaala. Sheekooyin badan baan arrintaa ka hayaa, mid kalean idinla wadaagaya. Waxaa jirta oo nin kaloo aniga shiikh ah oo asxaabteeda ka mida uu ii sheegay in uu markaa waxa weeyaan loo soo sheegay gabadh markaa xanuunsanaysa oo u bugta xanuunada maaragtay isha iyo caynta.
Dabadeedna uu gartay qofkii isha dee ay ka dhacday, qofkii wax cawriyey buu gartay. Markaa wuxuu soo qaaday qofkii buu yeedhay, qofkii weysuu ka soo qaaday. Intuu weysaystay gabadhiibaa markaa lagu shubay weysadii lagu shubay. Dabadeedna gabadhii way caafimaaday. Markii gabadhii la weydiiyey, la warsaday, waxay tihi: "Waxbaa iga duulay, waxbaa iga fuqayba." Subxaana Allah, la ilaaha illa Allah. Taas waa daawada iyo cilaajka qof qaabka loo daaweeyo haddii la garanayo ciddii maaragtay wax cawriday. Subxaan Allah. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay haddii aan laba garanayn qofkii cawridu ay ka dhacday, bal ka waran oo ishan iyo cayntani ciddii ay ka dhacday baan la garanayn. Marka waxaa la sameynayaa sidii uu rasuulku yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, waa ruqya ayaa lagu tufayaa, ruqyatu sharciya, ruqyada sharciga. Qofkuna waxa wanaagsan inuu isagu isku tufo. Inaad cilaajyada iyo meelaha ku warwareegto iyo wadaadow kaalayo iigu tuf, waxa kaaga khayr roon oo caafimaadkaaga xitaa maaragtay marar fara badan u dhow inuu Ilaahay uu kugu siiyo markaad adigu ruqyada adigu akhrisato. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaa looga kari la-yahay, waar idinku ruqyo akhrista, idinku isku tufa Qur-aanka iyo Faatixada. Wadaadkan kugu akhrinaya kaama khayr badna, kaamana wanaagsana. Aqoonta inta diinta aad u leedahayna waa intaa wax lagu tufo, waa intaa qof walba uu yaqaan, waa Faatixada iyo saddexda qulhuwalle. Maxaa ka waaweyn? Waa aayaadka qur iyo aayatulkursida. Waa intaa dadku muslimiinta badankoodu ay wada yaqaanaan. Haddana waxay dadkeenu kusii socdaan mar walba cilaaj bay kusii socdaan. Anigaaba naftayda idinka sheekeynaye, aniga xanuunada isha iyo waxaa beryo dhexdaasaban ayaa laygu sheegay, marar fara badan baa laygu sheegay xanuunka isha iyo waxaa cilaajyada waan tegi jiray. Markii aan cilaajyada iyo waxyaalaha aan iska daayey oo aan Ilaahay tala saartan, anigu isku tufo, horta Ilaahay caafimaad uu iga siiyey tabaaraka wa tacaala. Allahuma laka alxamd, Ilaahay baan mahadda iskale tabaaraka wa tacaala. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, cilaajyadan aad ku ordaysaan iyo hebel iyo wadaad hebel baa yimi oo buufinaya wax walba oo naga rushaynaya wax walba oo dabadeedna aanu bogsanaynaa, waxaa idinka khayr roon, Ilaahay agtiisana looga jacayl badan yahay, Ilaahay agtiisana looga raali badan yahay inaad adigu isku tufto ruqyada. Maxaa kuu diiday inaad adigu intaad Faatixada akhrido isku tufto? Yaa inoo sheegay oo inoo soo waxyooday in hebel hadduu kugu tufo tufidaasi ay ku anfacayso ama isaga laga aqbalayo? Ma waxyi baa kusoo degay? Waa inaad in badan isweydiisaan. Qofkan waxyi kuma soo degin, waa qof kaloo bani aadam oo muslim oo adiga kula mida. Qur-aanku akrinayna waa qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey ee ummadda islaamka oo dhan ka dhexeeya. Adkaarta iyo ducooyinkuna waa taa diintu ay inoo sheegtay. Waayahay, ma cid gaara buu nebigu yihi hebel u tago, hebelkaasaa wax ka tufa dadka? Waa maya weeye. Nebigu wuxuu ina amray inaad adigu isku tufto oo aad adigu aada akhrisato weeyaan. Faa'iidooyin badan baana ku jira markaad adigu isku tufayso ruqyada. Waxa ku jira waa marka koowaade, anigu haddaan maanta kugu tufo matalan, ruqyo aan kugu tufo, iyo adigu haddaad isku tufto, farqiga udhexeeya ma garanaysa? Farqiga udhexeeya waxa weeye, adigu xanuunka ku haya adaa dee garanaya, anigu ma dareemi karo. Qofku isagaa is og. Adigu maku dareenkaaga anigu ma siaad wax u dareemayso, dhibaatada ku haysataa intay leeg tahay, kurbada ku haysataa intay leeg tahay, hurda la-aanta ku haysataa intay leeg tahay, khaakhayaraada ku haysataa intay leeg tahay, ma fahmi karo. Waad ii sheegaysaa hadal ahaan, theory ahaan, laakiinse ma dareemayo. Qur-aanka markaan akrinayana waxay u badan tahay markaan kugu tufayo inaanan si yaqiin laba kugu tufin, inaan dul maro unaan kugu tufan, kugu dhaho waa kugu tufay. Laakiin markaad adigu akhrisanaysa, sidaad u akrinaysa? Waxaad u akrinaysaa qof buka oo muslim oo buka ayaad u akrinaysa, qof baahan oo baahi u qaba inuu qur-aanku uu daaweeyaad u akrinaysa. Waxaad kalood faa'iideysaa dee akhriska qur-aanka, akhriskiisu waa faa'iidada uu leeyahay waynu garanayna, oo waxa weeyaan xarafkii aad akhridaaba waa 10 ajara ayaa kugu jirta. Adkaartii sidaasoo kale. Marka walaalayaal, dadka Soomaaliyeeday, haddii aynu caqli leenahay oo aynu fakarayno, war cilaajyadan aan kusii yaacayna aan iska dayno. Qof walowba adigu isku tuf, adiga ah raaqiga iyo ruqyada qofka ugu wanaagsan ee wax ku tufaya. Intaas waa qodob. Waxaynu ka hadalnay kii dadka cawriyaya, walciyaadu billaah. Qofkii la cawriyeyna waynu ka hadalnay ee ishu ay ku dhacday, daawadeedii iyo cilaajkeediina waynu ka hadalnay. Haddii la garanayo sida loo daaweynayana, waa in biyaha laga soo qaado qofkii Wax cawriyey oo lagu shubo kaa maaragtay ishu ay ku dhacday. Haddii aan la garanayninna, adkaarta iyo ducooyinkaasaad wadaysaa. Markaad wadona, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, idanka Ilaahay, Ilaahay wuu kugu daaweynaya caza wajalla. Yaqiinna la imo, oo waxa wey markaad Ilaahay baryaysa yaqiin baa Ilaahay loola tagaa. Ducada markaad Ilaahay weydiisanaysana raja loola tagaa. Weligaa iyo abidka ha dhihin aniga Ilaahay ducadayga ma aqbalaye, ilaa aan hebel iyo heblaayo u taga mooye ducadayda lama aqbalayo. Waa sababta ay ku gaaloobeen Kiristaanka iyo Nasaaradu. Maxay ku gaaloobeen mataqaanaa, walaalayaal? Kufriga ay ku dhaceen Nasaaradu, ila markii hore muslimiin bay ahayn, waxay ku gaaloobeen ay dhaheen annagu dembiyada aanu galno Ilaahay naga dhaafi maayo, marka nin wanaagsan oo Jesus la dhaho ayaa markaan u teganayo isagoo aan dambaabin, Jesuskaasaa Ilaahay markaa inoo weydiinayo, kaasaa markaa saasaa lainooga dhaafaya. Deetana waxay galeen kufri iyo shirki bay saa ku galeen. Subxaan Allah, yaa kuu sheegay oo kuu waxyooday in adiga aan Ilaahay ducada ka aqbalayn, inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala ku daaweyn karan? Yaa kuu sheegay adiga? Marka waxa weeye walaalayaalow, dadka muslimiinta ahow, dadka waxa weeyaan walaaladeeda ahow, wiilal iyo gabdhow, rag iyo dumarow, waayeelow, caruurow, adiga ayaa ah raaqiga ugu wanaagsan adduunyada. Cilaajkan iyo waxaan joojiya, adigu isku tufa, adigu Ilaahay aamina, yaqiinta la yimaada. Wallahu aclam. Ilaahayna subxaana wa tacaala tubta toosan Allahna waafajiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.